Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal idlahaantiinba, kuna soo dhawaada dhegeystayaal sheeko la yidhaahdo Jacaylka iyo Kibirka Maxaa Kala Haystaa. Sheekadani waa sheeko ka hadlaysa oo ka turjumaysa maraaxilada kala duwan ee uu maro ardaygu. Dhegeystayaal, waa dhab in guusha iyo guuldarradu ay yihiin laba mataano oo mar wada dhasha. Qofna kuma uu dhalan inuu guuldaraysto amaba inuu guulaysto. Waana sheeko ka hadlaysa guuldarrooyinka amaba guuldarradu inaanay ahayn wax qofku wahaybad gaara u leeyahay. Sheekaduna waxay ku bilaabatay dhegeystayaal sida tan.
Hani waa inan da'yar oo ku nool magaalada Burco. Ilaahay caqli ayuu ku manaystay. Hani qurux dabiici ah ayay la soo kacday, taasi oo qofkii arkaaba uu quruxdeeda uu ku qancayo, kana helayo dabeecadaheeda iyo dadnimadeeda iyo weliba qusulkeeda qalbiga ku xanxantaynaya.
Ma moogana oo caad kama saarna inay qurux badan tahay, oo dadka ku xeeran iyo muraayadda ayaa u sheegaya. Satani kibir iyo isqaadqaad ayay ku keentay. Hani waxay dhigan jirtay mid ka mid ah dugsiyada sare oo ku yaala gobolka Togdheer. Waxay ahayd inan aad ugu wanaagsan dhanka waxbarashada, iyadoo kaalmaha ugu sarraysa u geli jirtay ilaa iyo intii laga soo gaadhayay dugsiga sare, gaar ahaana fasalka afraad ee dugsiga sare. Ardayda iyo dadka deriskuba umay soo degdegi jirin salaanteeda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ardaydii dugsiga, siib ahaan inamadii, ay isweydiiyeen inantan kibirka badan. Mid ka mida wiilashii oo magaciisa la yidhaahdo Cabdishakuur, kana mida ardayda aadka ugu xariirsan dugsiga sare, ayaa yidhi:
Tan yar ee isqaadqaadaysaa aniga igu halleeya haddii ay ka xanaaq weydo ragga ay ku foorjaynayso ee ay leedahay.
Markii halkaa tala maraysay oo loo tashaday inantii Hani ahayd, iyadu waxay ku mashquushay waxbarashadeedii oo warba uma hayso dabinkan loo sii wado. Ujeeddada ugu weyn ee Hani dabinka loola doonayo ayaa waxay tahay markii ay rag badan ay is yidhaahdeen u babacdhiga oo ay ku laaday. Raggaas uu ka mid ahaa Cabdishakuur saaxiibkii oo la yidhaahdo Bashiir, kana mid ah ragga aadka uga daba dhacay Hani, iyadoo ay qaar badan u bandhigeen, qaarna is adkayntii u dhinteen jacaylkii ay u qabeen inantii Hani ahayd.
Iyaduse weli Hani lama ay kulmin mida ay u bogto. Dhowr cisho kadib waxa ay si kadiisa isu barteen Cabdishakuur gabadh ay saaxiib ahaayeen oo aad isugu dhow yihiin Hani, kana mid ahayd dadka ay aadka isugu dhuun daloolaan Hani, isuna xeel dheer yihiin, islamarkaasina ay isxaal og yihiin. Waa saaxiibadeed ay afka wax ku kala goostaan. Barasho guud oo dhowr cisho socotay oo ay ku falanqaynayeen dana gaar ah, maadaama ay barashadu qiimo gaar ah ugu fadhido Cabdishakuur, maadaama uu doonayo dariiqa ugu habboon ee uu u soo mari lahaa Hani. Waxaana geedka go'an ahayd in uu geed dheer iyo mid gaabanba u koro ubaxaasi qaaliga ah ee qodaxdu ku wareegsan tahay.
Inantan waxaa la yidhaahdaa Nimco, waana saaxiibo ay aad isugu dhow yihiin Hani. Waxaana ay kala qorteen lambaradii, isagoo u sheegay inuu habeen dambe la soo hadli doono, una sheegay inuu arrin gaara habeenkaasi uu kala hadli doono. Habeenkii ayay gaadhay, waxaana u sheegtay arrintii uu ka doonayay, waxaana uu ku yidhi: "Waxaan u baahanahay Hani, waxaanan doonayay ilaa in muddo ah, mana aqaano meelaan kala xidhiidho." Ninkii Cabdishakuur ahaa waxa uu ka dhaadhiciyey Nimco inay noqon karto qofka keliya ishorkeeni karta amaba isbari karta, iyadoo aad uga fikiraysay arrintan uu inanku ula socday, kana fikiraysa bal sidii ay ugu bandhigi lahayd uguna qancin lahayd Cabdishakuur inaanay inantan Hani aanay danaynin arrimaha jacaylka iyo raggaba. Waxaana u sheegtay inay dhowr inan guuldarro kala hoydeen, si Cabdishakuur uma muuqato guuldarrooyinkaasi. Waxaana uu sheegay inuu sida ay doontaba ha u dhacdee inay u soo hor istaajiso. Nimco markii ay gurigii tagtay waxay fadhiisatay barandaha hore ee gurigooda. Sidii ay u fadhiday ayaa waxaa si lama filaana u soo dhacay taleefankeedii.
Waaba saaxiibadeed Hani. "Halow saaxiib, ii waran, ma wacan tahay?" Nimco ayaa tidhi. "Haa saaxiib." Kadib Hani ayaa tidhi, "Saaxiib, miyaad xanuunsanaysaa mise arrin kale ayaa jirta? Saani waxay igu sheeg saaxiib." Inantii Nimco ahayd ayaa waxay tiri, "Gurigii igu kaalay saaxiib." Kabacdii inantii Hani ahayd ayaa telefoonkii dhigtay. Haddii ay soo baxday inantii Hani ahayd oo ay usoo jeesatay dhinaca guriga Nimciyo, iyada oo ka fikiraysa talow maxaa kusoo kordhay saaxiibadda. Shalmad guriga taalay inta ay garbaha Ayaa ay abbaartay gurigii saaxiibadeed Nimco. Iridaabay usii fadhiday oo ay ku sugaysay. Salaan kabacdi waxa ay uga warantay in wiil la yidhaahdo Cabdishakuur uu iyada doonayo, in badanna uu ku wareeriyey. Hani ayaa ku tiri, ma intaasi ayaad saaxiib isla warwarsiinaysay? Ii sheeg, xaggee ayuu degan yahay? Maxaa uu qabtaa? Nimco ayaa ku tiri, waxaa dhalay nin hanti badan iyo xoolo badan leh.
Teeda kalena waana nin ganacsadaa, waxaana uu ka mid yahay ganacsadayaasha ugu waaweyn magaalada Burco. Cabbaar markii falanqayntiisii la waday ayaa waxaa soo dhacay lambarkii. Nimco ayaa ku tiri, alla cimri dheera, waaba ninkii Cabdishakuur, waa kan inankaan maantoo dhan kaaga sheekeynayay. Taleefonkii ayaa laga qabtay, misna sameecaddii ayaa la daaray, waa la wada dhegaysanayaa. Cabbaar markii waraysigu socday ayaa waxa uu ku yidhi, arrintii ma dhammaysay? In yar ayaa la wada aamusay. Hani ayaa si hoose Nimco ugu tidhi, naa waan soo dhameeyey arrintii ku dheh oo u sheeg inaad arrintii u soo dhammaysay. Kadib waxay ku tidhi, waan soo dhameeyey arrintii. Kadib waxa uu ku yidhi, goorma ayaad iskaayo tusaysaa oo aad iskaayo horkeeni doontaa? Waxay ku tidhi, habeen dambe waxaad noogu timaadaa amaba aad nagu sii sugtaa dukaanka xaafadayada u dhow.
La isballami. Hani, miyaynu u tagnaa inanka? Waxa ay ku tidhi, naa waynu soo eegaynaaye, bal habeen dambe ha gaadho. Inantii wiilasha oo dhammi ay hoosta ka jeclaayeen ee Hani ahayd waxay rabtaa inay aragto ninkan calmaday. Xilligii ballanta ayaa la soo gaadhay. Qolo walba dharkii kuwii ugu qaalisanayd ee la odhan karo malaha waxa ay soo jiidan karaan indhaha dadka ayay isu soo taageen, qurux iyo bilicna hadalkood badaa dharkaasi. Markaasi waxaa dhabaha lasoo saaray oo lasoo maray wadadii tegaysay bartii ay ku ballansanaayeen. Dadka hareere socday wadadii ay socdeen ayaa waxa qaaday oo ay sanka la raaraacayeen udugii iyo cadarkii kasoo kamkamayay gabdhahaasi. Salaan iyo kaftan iyo qosol ayaa si kookooban laysu weydaarsaday, waxaana gooni isugu baxay labadii qof ee la doonayay in laysbaro, waxaana saddex ku ahayd gabadhii Nimco ahayd.
Isbarasho guud kadib, guud ahaantoodba sheeko guud ayay wadaageen intii ay joogeen goobta ballanta. Kadib waxaa lagu kala hooday farxad. Habeennimadii markii gurigii ay tagtay Hani qabatayna howlihii guriga oo dhan ayaa qof walba oo xaafadda ka mid ah u huleelay furaashkiisii, iskuna diyaariyey hurdo. Hani inta ay ku jiifsatay furaashkeedii ayaa ay fikir hor la bilowday, waxaana ay qalbigeeda isweydiinayay su'aalo badan oo ay ka mid yihiin habsami socodka nolosheeda oo uu ku soo biray qof cusubi, kaasi oo ah Cabdishakuur. Waxay xasuusatay inay gebi ahaanba damac rag dalow dheer ka tuurtay, iyadoo haddana moogan qalbigeedu wuxuu leeyahay iyo guuxa hankeeda waxbarasho.
Waxa ay qalbigeeda ka tiri, naa iskala hadhadal xilliyada aad jaanis u heshid. Kadib ninkii Cabdishakuur ahaa waxa uu uga waramay arrintii, waxaana uu sheegay in inantii Hani ahayd ay gacantiisa ay ku jirto. Waxa uu uga waramayaa waa Bashiir oo isagu rumaysan waayey sida ay u aqbashay Hani. Wariye Cabdishakuur, tan yar maad fashay, sidee ayay kugu aqbashay Cabdishakuur? Cabdishakuur oo qoslaya isla marhaantaana dhoola cadaynaya ayaa waxa uu ku yidhi, haween waa caruur cag weyn. In muddo dhowr cisho ah ayaan u daba socday aqbalaadeeda oo aan xataa saaxiibadeed u bartay. Waxaanaan doonayaa Bashiirow in aan in badan qalbigeeda ka samaysto saldhig adag. Waayay saaxiib, in aad ku guulaysato ayaan kuu rajaynayaa. Xidhiidhka aad bilowday aanu noqonna midkaa fashilma.
Waxaa durbadiiba bilaabmay kalgacalkii. In badan markii haasaawaha iyo sheekadu ay socotay, kalgacal iyo xiise aanay weligeed arag ayay isku aragtay inintii Hani ahayd. Isaga laftiisu ma sahashana oo ujeeddo iyo dareen ayaa isugu lamaan. Muddo bil iyo barax jacayl baaxad weyn ayay u qaaday inintii Hani ahayd Cabdishakuur, waxaana xubbi iyo malab dareen ah loogu daadiyey Cabdishakuur. Hani waxaa qalbigeeda iyo niyaddeedaba gashatay, hadda ayaad heshay kii ku daadihin lahaa, kii aad nolosha u hibayn lahayd, kii aad nolosha la wadaagi lahayd, kii aad ubad u xambaari lahayd, qoysna aad wada dhisi lahaydeen. Himiladoo dhanna waxaan u dhiiban lahaa Cabdishakuur. Kalgacaylku waa ku sii kordhaa Hani maalinba maalinta ka dambaysa, ilaa ay gaadhay heer aanay daqiiqo keliya ka maarmaynin oo ay ka warhayso.
Balanka iyo axdiga inuu midba dhankiisa dhowro, kalsoonin iyo daacadnimona la xafido, jacaylka xaqiisana la ilaaliyo, nacaybkana layska jiro ayuu ballankoodu ahaa. Muddo dhowr bilood ah kadib waxaa loo fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare. Kadib imtixaankii markii uu dhammaaday, waxaa jawi wanaagsan oo farxad leh laysu macasalaameeyey dhammaan ardaydii ay sugalaaska ahaayeen. Hani waxaa usii libilaabmay jacaylkii ay u qabtay inankii Cabdishakuur ahaa.
Naftaan kugu xidhay markaan ku xusho, kolkaan ku xasuusta waan ku xusaa.
Adaa ku xudumay qalbiga xiisaha, laabtana ku xukumay xurmayn joogtaa.
Naftaan kugu xidhay markaan ku xusho, kolkaan ku xasuusta waan ku xusaa.
Fasax kooban kadib waxaa la gaadhay xilligii lagu dhawaaqi lahaa natiijada imtixaanka fasalka afraad. Dhammaan warbaahinta dalka waxaa laga shaaciyey in arday walba ay tagaan goobtii lagu soo dhejin lahaa imtixaanka shahaadiga ah si uu u eegto natiijada uu helay arday waliba.
Cadceeddu markii ay godka ka soo baxday, fallaadhaheeduna ay gaadhsiisay oogada dhulka, Hani goorahanba waxay ku howlanayd samaynta quraacda. Kadib markii ay dhammaysay, waxay soo toosisay Ayaan oo ahayd inanta dhalash ahaan ku soo xigta, waxaana ay ku ballamisay inay quraacda u qaybiso ciyaalka maadaama ay maanta hore u baxayso. Hani waxa ay tagtay gurigii Nimco, laysi sii raac labadii saaxiibada ahaa. Kadib waxay cagta saareen waddadii tegaysay dugsiga. Hani iyo Nimco aad ayay u naxsan yihiin. Waa naxdin dabiiciya oo uu dareemo qof kasta oo loo soo dhejinaya imtixaan noocan oo kale ah. Waxay socdaanba oo ay waddadu la dheeraataba waxay soo gaadheen iridda weyn ee laga galo dugsigooda. Arday tiro badan ayaa ku xoonsan goobta ay natiijadu ku dhegsan tahay. Dhammaan hablaha kale ee ay Hani iyo Nimco ay ka mid yihiin waxay jaanis u waayeen inay natiijadooda warqadda meel ay ku dhegsan tahay arkaan, waxaanay hoos fadhiisteen geed yar oo ku yaalay halkaasi. Waxaa yaraaday buuqii, waxaana goobta ku soo hadhay dhowr qof.
Mar keliya ayaa loo wada baratamay halkii ay natiijadu ku dhegsanayd. Hani waxa ay markiiba nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto dadka sida tooska ah u hor istaagay warqadda natiijada, waxaana ay markiiba bilowday in ay magaceeda ka dhex hesho warqadihii ay indhaheeda la raacraacday, iyada oo warqadahaasna ay ahaayeen qaar si qaab daran meesha ugu dhegsan. Waxay ardaydii eegtaanba oo ay indhaha la wada raacaanba, inantii Nimco ahayd ayaa si kadisa isha ugu dhufatay Hani magaceeda oo saddexan. Isla markiiba waxa ay isha la raacday natiijadii maadooyinka ilaa ay gaadhaysay natiijada guud ee tootalka. Naxdin iyo afkalaqaad ayaa Nimco qabsaday. Malaha dhab maaha, cajiib. Haddana eegmada ayay ku celisay mar labaad warqadii. Gow, wax isbeddel ahi ma jiro. Nimco waxa ay eegtay Hani oo barbarkeeda taagan oo weli iyadu ku mashquulsan baadhitaanka natiijadeedii. Nimco tale ayaa ku cadaatay. Wax alaale waxa ay samaysay ayay garan weyday, waxaana ay hilmaantay inay eegato natiijadeedii, iyada oo weliba Nimco weli sidii u taagan, farna aan dhaqaajin, ayay Hani mar keli ah isha ku dhufatay magaceedii, kadibna si xiise leh ayay u eegtay natiijadeedii.
Gow, macquul maaha, ma dhici karto, ayay Hani kor ugu dhawaaqday. Inta ay indhaha marmartay ayay mar kale dib u eegtay warqadii. Haba sheegin. Hani waxaa si xabad ololaysa oo kale ugu noqotay natiijada loo soo dhejiyey oo ahayd F, macnaheeduna yahay dhicitaan. Nimco oo weli naxsan ayaa aragtay Hani oo isla hadlaysa, jidhkeeda oo dhammina gerirayo. Gacanta ayay qabatay, waanay ka kaxaysay buuqii. Waxay u sii jeedisay dhinaca iyo gurigoodii. Hani hooyadeed oo isla markaasuun ka timid suuqa oo isku dayeysay inay qodo uga gaadhsiiso inta aanay dugsiga ka imaanin carruurtu ayaa ka wareeshay inanteeda Hani oo garbaha lahayo, ilmo badanna ay indhaheeda ka qubanayso. Hani hooyadeed inta ay naxday oo ay ka dulbooday dherigii ay karinaysay ayaa waxay tidhi, "Alla bisinka, maxaa dhacay hooyo?" ayay ku tiri Nimco oo foorarta, balse labadooduba midna uma ay jawaabin. Kadib markii ay fadhiisteen, biyana loo keenay, ayaa Nimco Oo hadalkii bilowday, waxaana ay ku tidhi: "Hooyo, sida aad ka warqabtid, saaka waxay ahayd maalintii lagu dhawaaqayay natiijadii dhabtahayd ee imtixaankayaga. Kadib markii aanu tagnay dugsigii ee la soo dhejiyey natiijadii, aniga iyo Haniba waxaanu aragnay wax naga fajiciyey, waxaana naloo soo dhejiyey inay Hani weyday imtixaankii." Haniba waxa ka dartay hooyadeed markii ay intaa maqashay ilaa ay jaarkii oo dhammi isku soo baxeen.
Geesta kale waxa uu albaabada isugu dhuftay Cabdishakuur jacaylkii uu hayay Hani, isagoo oo gaadhay hadafkii uu doonayey ee ahaa in uu jacayl ku abuuro, hoostiisana uu keeno. Haddaba siday wax noqdeen mooyaane, mar keli ah ayaa wiilkii Cabdishakuur ahaa kaga baxay yartii Hani ahayd oo wacadkii uu u hayay uu ku sii daayey xadhiggii waadaanta cishqiga ee ay laalaadinayeen. Dhaawac culus oo wadnaheeda mar keli ah wada burburiyey ayuu noqday. Murug ayaa ku habsatay, markaasi ayay ku calaacashay.
Ano adi ku rabahay garoori, caashaqa runta garoorin, kalgacayl rasmiya garoorin, raaxada dantaha garoorin, oo ruux ku jecel iska reebin. Ano adi ku rabahay garoorin, caashaqa runta garoorin, kalgacayl rasmiya garoorin, raaxada dantaha garoorin, oo ruux ku jecel iska reebin.
Noloshii ayay nacday, waxaana ay dareentay qalbijab aanay weligood hore u dareemin. Ilmo ayaa joogto u noqotay, iyada oo maalintaasi Hani ay u ahayd laba guuldarro oo aanay weligeed ka soo kabanaynin. Waxaana ay ka go'day cuntadii, hurdana iyada hadalkeedaba daa. Habeen walba iyo waagii baryaba waxay ku sii badatay murugadii. Ininta isheeda ka qubanaysa waxa ay qoysay dharkeeda oo idil. Markii uu sheekhu addimay, hooyadeedu u kacday salaadii subax ayaa aragtay inanteedii oo firaashka dul yuururta, isna ooyeysa. Inta ay si naxariis la u eegtay ayaa ay u ducaysay. Qof iyo geed markii la kala gartay, qorraxdiina ay soo baxday, qof kastaana wuxuu ku foofay shaqadiisii. Hani hooyadeed oo ka warhaysa xaaladda ay ku sugan tahay ayaa u ducaysay inanteeda mar kale. Ciddii ugu dambaysay ee kadinka guriga ka baxdaana waxay ahayd Hani hooyadeed subaxdaasi.
Hani iyada xaalkeedu ma wanaagsana, waxaana ay isu dayeysay inay usoo dhaqaaqdo qolka hurdada si ay usoo qaadato moobilkeedii. Ugu horreyn waxay qaraacday saaxiibadeedii qaaliga ahayd ee Nimco, laakiin nambarkeedu waa uu xidhan yahay. Maroordilaac ayaa kusii batay. Kadib waxay qaraacday inankii Cabdishakuur ahaa, waa laga qabtay. Halow Cabdishakuur, ma fiican tahay? Waa Haniye.
Haa, waan ku gartay. Maxaad doonaysaa? Mashquul ayaanahaye, hadalkana ii dedeji inan tahay.
Walaalo, maxaad sidaasi iigu gelaysaa Cabdishakuur?
Idhegaysahaniyey, ujeeddadaydu may ahayn in aan anigu jacayl dhaba kuu qaado. Dantaan lahaana waan gaadhay, taasi oo ahayd kibirkan faraha badan iyo isqaadqaadkan kugu jira inaan kaa jebiyo. Iminkana fasax baad iga tahay oo magaalada ayaad ka eegan kartaa mid kale oo ku jeclaada, ilaa awalba raggaad ku daadsan jirtee.
Walaalo Cabdishakuur, ka joog. Waxaa hore loo yidhi booraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontaana mooye. Walaalo, maanta dhibtay haysta ha igu nicin.
Haniyey, mid ma kuu sheega? Taleefankaygan ii dhig. Haddii aad dhigi weydana waxaan kugu samayn doonaa waxaad dhagaha faraha gelin doonto. Mar dambana isma naqaano, albaabkayguna waa uu kaa xidhan yahay. Weligaabaad ragga ku daadsan jirtay, ii dhig taleefanka.
Telefoonkii ayaa lagu damiyey inantii Hani ahayd. Kadib telefoonkii ayaa ay dhulka ku dhufatay. Markaa ayuu telefoonkii kala faliidhmay, islamarkaana boolbool meel ugu duulay, iyada oo qaylida iyo oohinta ka baxaysa aan la qiyaasi karaynin ama bili-aadanku aanay u adkaysan karin ayaa waxa ay gashay kijinkii gurigooda, waxaana ay islamarkiiba isha ku dhufatay faynuus meel horteeda ah ku beegan oo yaala. Inta ay carartay ama ay ku booday faynuuskii ayaa wixii gaas ku harsanayd waxa ay ku shubtay jidhka korkeeda. Waxa ay soo qaadatay kabriid halkan yaalay ama bilikey, waxa ay markiiba daartay jidhkeedii. Iyadoo ololaysa oo qaylinaysa ayaa ay kasoo baxday kijinkii gurigooda. Waxaa islamarkiiba ololka iyo qofka cararaya qaylada indhaha ku dhuftay gabadh reerka ah ama jaarkooda ah. Inta ay naxday ayaa ay u oroday dhinaca iyo boostadii biyaha.
Waxa ay soo buuxisay jaagii, waxaana ay ku shubtay inantii Hani ahayd dusheeda,
iyadoo ciidna ku sii bakhtiisay. Kadib Hani waxay ku hor dhacday guriga hortiisa oo waa tamar beeshay, qaarka sarena xoog ayay uga gubatay. 5 daqiiqo kadib Hani waxaa loola cararay cisbitaalka. Nasiib wanaag Ilaahay baa u sahlay, koomadina way ka baxday. Waxaa markaa u timid saaxiibadeed Nimco. Waxay saaxiibadeed ku waanisay oo ay ku tiri, saaxiib.
Waqtigu cararayaaye, jacayl jacayl jacayloo calhelayn ka jar kabagoo caloosho, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee.
Kadib Hani waxay ku tashatay in aanay nin dambe qalbigeeda gogol u dhigaynin oo aan mar dambe wadnaheeda dhaawac la gaadhsiinaynin, iyadoo niyaddana iska tiri.
Gariiduguma waasade ruuxu bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa guday samo samo kuma bannaane.
Muddo ayay kelinimo si farxad badan ugu noolayd.
Mar labaad ayay qalbigeeda waxa ay kula talisay feejignaan iyo in ay mustaqbalka nafteeda iyo kan caruurteeda meel ka soo saarto, waxaana ay maskaxdeeda ka saartay jacaylka, waxaana ay hadda ka fikiraysaa toddobada caruur ah ee ay la dhalatay uguna weyn tahay in ay hooyadeed la ilaaliso meelna kala soo saarto, maadaama oo uu Hani aabaheedu ku geeriyooday shil baabuur markay da'deedu ahayd 10 sano jir. Hani waxa ay ka dhalatay qoys danyar ah oo nolol maalmeedkoodu uu aada cidhiidhi u yahay.
Hooyadeed Cibaado waxay ahayd dumarka suuqa ku iibiya khudaarta, taas ayaana ahayd isha dhaqaale ee keliya ee qoyska Haniyo ay quutaan, iyadoo ay ku kaabi jirtay nolol maalmeedkooda iyo weliba kharashka dugsiga. Hani waxay ku kortay nolosha qallafsan ee aadka u dhibka iyo mas-uuliyadda badan leh.
Waxay isku waday waxbarashadii iyo inay ka warhayso kana shaqayso gurigooda, maadaama hooyadeed suuqa ay ku maqan tahay, maadaama ay ahayd curadda reerka, noloshooduna adag tahay. Hani waxa ay baratay inaanay mar dambe qalbigeedu u liicin jacayl iyo ragtoona.
Inkastoo naftaydiiyo noloshaba ku siiyo niyadayda ku huray, inkastoo naruuro inecawdgooniyo kula rabo naqiyado, inkastoo naftaydiiyo noloshaba ku siiyo niyadayda ku huray, inkastoo naruuro inecawdgooniyo kula rabo naqiyado.
Intaas dhegaystayaal waxaan ku soo gabagabaynaa gebi ahaanba sheekadii ka hadlaysay jacayl iyo kibir maxaa kala haystaa.
Sheekadana dhegaystayaal waxaa qurxinta iyo habaynta qayb lixaadle ka qaatay Xasan Maxamed Xasan Bile.
Dhinaca qoraalidana waxaa naga caawiyey Ridwaan Siciid Cabdiraxmaan.
Waana diyaarintii Mune Axmed Cumar.
Dhanka tibintana waa Raxme Maxamuud Cabdi Abu Hureyra.
Maxamed Qaliile
oo idinku dhaafaya inta sheeko sheekadan la mida ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.
Hadda naciyo xumo, naciyo xumo nacbad daristo naara fuufayaashii ku nasho shadeeyeen, ku nasho shadeeyeen, ku nasho shadeeyeen, ku nasho shadeeyeen. Aniguna nasiibkay noloshayda waan heli heliye, aniguna nasiibkay noloshayda waan heli heliye, nafsi baan ku raaxshe waa inuu nacaybka, haa nafsi baan ku raaxshe waa inuu nacaybkaas. Aniguna nasiibkay noloshayda waan heli heliye, aniguna nasiibkay noloshayda waan heli heliye, nafsi baan ku raaxshe waa inuu nacaybka, haa nafsi baan ku raaxshe waa inuu nacaybka, Namiimshehe naxli kugu abuuro nabad gurshe aayihiin nacasow day maante, nacasowday maante, nacasow day maante, nacasowday maante. Aniguna nasiibkay noloshayda waan heli heliye. Aniguna nasiibkay noloshayda waan heli heliye. Nafsi baan ku raacshe, waa inuu nacaybkaas haa nafsi baan ku raacshe, waa inuu nacaybkaas. Aniguna nasiibkay noloshayda waan heli heliye. Aniguna nasiibkay noloshayda waan heli heliye. Nafsi baan ku raacshe, waa inuu nacaybka haa nafsi baan ku raacshe, waa inuu nacaybka haa nafsi baan ku raacshe.